Shir 6 maalmood uga socday deegaanka Gargoor ee ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal, mid ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey deegaankaasi. Shirkani ayaa ujeedadiisu ahayd aaya ka tashiga beelahani sidii ay uga midoobi lahaayeen danahooga, islamarkaana ay ka shaqayn lahaayeen horumarka. Shirkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee beelahani ay iskugu yimaadaan. Xidhitaanka shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta beelahani iyo sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda beelahani maanta soo gebagabeynaya shirkani. Ugu horeyn waxaa goobtaasi hadalka iska daba qaatay cuqaashii ku sugneed goobtani shirku ka dhacaya, markaana soo bandhigtay ujeedada shirkani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo ujeeddadiisa iyo wixii sababay inuu shirkani noo qabso yimaado. Waad ogtihiin waddanka abaaraha ka dhacay, waxaa ka dhacay duufaanno. Dadkii wax wada lahaan jiray contributionka ayaa abaarihii ay kala fogeeyeen, way kala durkeen hawlihii xoolihii yare ay ku tiirsanaayeen abaarihii hore. Taasaa sababtay dadkan inay isku yimaadiin. In muddaa waxaan ku dadaalay dadkan sidii la iskugu keeni lahaa beelaha Bahabar Celi. Shantayadii xubnood ee guddiga ahayd ee gandaha ahayd oo hoggaaminaysay 45-kaa xubnood, shirka ay guud ahaan wuxuu ku soo gabagabooday nabadgelyo.
Waa shirka turxaan bixinta ee beelaha Bahabar Celi. Waxa aan ku soo jirnay muddo badan, sida jiif caaqilku sheegay, waxaannu ka koobannahay shan xubnood oo dhowaan reerka loo sameeyey oo loo magacaabay oo turxaan bixin ay kaga tashanaysay aayaheeda iyo
Caalamka in aan ka shiraynay danahoogana ay mideeyaan, wixii ummaddu ay ku leedahayna ay ka saafigareeyaan, wixii dhexdooda ku jira ee turraxaanana inay saaraan. Alxamdulilaah, waan ku guulaysannay, Ilaahay baa mahadle. Waan maanta ina celi ur keliya iyo ujeeddo keliya iyo dhaqaale keliya iyo maamul keliyuu leeyahay.
Duulimaad kuma ahayn. Cid baan ku duulaynaa iyo cid baan meel u tegaynaa iyo cid baan wax ka qaadanaynaa ma ahayn shirkayagu. Waxay ahayd danaheeda halkani wixii danaheeda ku jiray inay ka tashato lahaa, inay halkan ka qaadato oy ku turxaan bixiso. Shirkan lagu yidhaahdo magaciisa loo bixiyey Horseed waa alxamdulilah, Ilahay uu noo suuro geli.
Ilaahay mahaddii, waa gabagabo maanta waan soo xidhaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha dariska een walaala nahay inaan nabad ku wada noolaano, wixii turxaan bixin ee dhexdeeda yaallana inaan miiska wadahadal ku wada hadalno, inaan ka wada tashanno horumarka iyo danaha iyaga noo gaarka ah iyo saan u wada noolan lahay inaan ka tashanno. Bahar Ciisa dhexdeeduna way dhammaysatay wixii dhexdeeda dhex yaallay, waa mid nabadgelyo iyay ku dhammaysatay. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa inay gacan ka geysato horumarka degmada, sida nabaad guurka, waxbarashada.
Shirkan mid dawladda soo abaabushay maaha, mid xisbi soo abaabulay maaha, waa mid dadku ay dantooda kaga wada hadlayeen. 4-5 cishay halkaa fadhiyeen. Waxay ku taliyeen oo ay noo sheegeen in ay go'aankoogu yahay kow, horumarka deegaankooga inay ka shaqeeyaan, nabad ku wada noolaansho inay ka shaqeeyaan, sababtoo ah ka mid baannu nahay deegaankii baannu nahay. Dawladdu waa teeni, dawlad martaan ku nahay maaha. Waan xasuusinaynaa uun wixii inaga dhiman. Kow, waxa inoogu daran waa waddooyin, waa waddooyin, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Waxay arkaysaa barwaaqada rabbaaniga ee halkaa taalla ee indhuhu arkayaan. Waxaannu ku codsanaynaa wasaaradda beeraha oo weliba lagu tiriyo ninka madaxda ka ah ree Awdal inuu halkan maalgelin xoogle meel kastaa uga keeno oo baadi doono.
Beeshu halkan ay iskugu timiday waxay dhaqankii ayaa meesha joogay, danaha reerka ayaa lagaga tashanayey. Haddaan mas-uuliyiintii iyo raggii dhulka laga doortay iyo siyaasiyiintii aanu nahayna, waxaanu soo eegaynay siday xaaladuhu yihiin, sida deegaanku uu yahay. Ayax baa jira isaga laftiisu, sidaa uu dhulka u saameeyey, garbooyinka jeexjeexmay iyo sida waxbarashada iyo dhulka sida ay yihiin.
Shirkani waa sida loo sheegay, waxaa ka soo sheekeeyey odayada dhaqanka. Meeshani waxay degan tahay afarta degmo ee ka kooban yahay gobolkii Awdal loodhan jiray, way iskaa kala timiday, waxayna soo gaadhay halkan wixii laga akhriyey. Iminkana anigu waxaan ugu imiday sidaa baan waxa iyaga Ku soo gebagabaynay, meel fiican bay maraysaa. Dadka jaarka iyo maxaan ku dhahay caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan laga soo taliyey, waxaa halkaa laga sheegay weeyi, waa nabad, waa nabad, waa nabad iyo harumar.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka soo jeediyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkani 6da maalmood ka socday deegaanka Gargoor ee ka tirsan degmada Boon. Xildhibaan Rooble oo halkaasi ka akhriyay warmurtiyeedka ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Weynaha Horseed wuxuu soo saaray baaq qodobka koowaad ah in uu ilaaliyo jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Laba, shirweynuhu wuxuu taageersan yahay uu soo saaray nabadda iyo wada noolaashiyaha beelaha ay beesha Bahabar Celi ood wadaagta yihiin. Saddex, shirweynaha beelaha Bahabar Celiya Horseed waxa uu soo saaray go'aanka saddexaad oo ah ilaalinta midnimada beelaha Bahabar Celi. Qodobka afraad, shirweynaha beelaha Bahabar Celiya Horseed wuxuu soo go'aamiyey in la horumariyo oo la ilaaliyo deegaanka oo laga ilaaliyo nabaadguurka. Xukuumadda Somalilandna wuxuu ku baaqayaa inay gacantooda ka geystaan oo ka qayb qaataan nabaadguurka iyo dhulka ay ka dilaaceen boholuhu iyo ilaalinta dhirta iyo dhirta dabiiciga Ilaahay oo beeray oo dhulkani qaniga ku yahay. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Somaliland wadadego nabadgelyo. Qodobka lixaad, shirweynaha beelaha Bahabar Celi ee Horseed wuxuu taageerayaa ilaalinta nabadgelyada dhammaan waddamada sida Jabuuti, Itoobiya, Somaliland iyo waddamadan jaarka nahay ee kalaba iyo badaha iyo dhinac walba in uu ilaaliyo nabadgelyada ayuu taageerayaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.